Maqasho sidaana aragto waa Dhulbaante. Firi dhagoolka hadduu sidaa kugu yidhaaho, labadaa farna kuu taago, Dhulbahantaa tahay weeye. Dadkaan xoreeyey heerkii dadka dhagaha la'aa iyo dadka dhaga indhaha la'aa aanu ka seexan weyna 2 sane Majeerteen ee tolkay. Waa ku xoreeyey, waa ku xoreeyaa. 2 sac, 2 sane dhakada naga saarnay. Garajaamac, Garajaamac Garaacali maanta wuxuu inoo keenay inuu yidhaaho magaalada inaga maqan waxay ku xidhan tahay Majeerteen iyo Puntland. Kuma xidhna, garaad, kuma xidhna. Waxaydan garanayn baa moogta, waxaydan garanayn baa iskaga dhex jirtaan. Ammaantii Majeerteen iyo tolkii Majeerteen dhigbaxay, tolkii furinteena la galay, tolkii dhaawacmay, intaa waad ku mahadsan tahay, laakiin shaqo dheeraada wey. Shaqadan shaqa lagu dirsaday maaha, Garajaamac. Annaga aqoonsigayaga dowlad magaalada naga maqani waa Ceerigaabo weeye. Xiniye iyo awood Ceerigaabo ma ku soo celin karnaa? Saka innagaan cidna ka baryin, Garajaamac, baasha barteedaa loogu tagaa. Hayna gumaynin, gunnimana Ilaahayna badina, hayna badin. Majeerteen aan u doonano magaalo waa gunnimo. Kaba soo qaaba, Majeerteen baa magaalo naga gashay. Kolley naga dhammaan mayso magaalada. Magaalaan ku siiyeyo, kugu daray aqoonsiye, saaduu aqoonsiga u heshee. Haddaba lacala dhihi lahaydba, Majeerteen ma raggaynu ka baryi lahaynba? Awood baan kaga qaadan karaa, xoog baan kusoo goosan karaa, cidna baryi maayo. Laakiin intaad halka soo fadhiisato inaynu calacalno oo niano aqoonsiga iyagu wuxuu ku xidhan yahay Puntland gobolna siisaa, ceeb bay nagu tahay. Qarannimada Khaatumay ceeb ku tahay, dowladnimada Puntland Khaatumay ceeb ku tahay, dhaqanka Hartiya gobonnimadaabay ceeb ku tahay, arrimaheena secretka publiceena la dhigay ceeb ku tahay. Haddaba aqoonsigan meeshan aad ka raadinaysaan, aqoonsigo Taleex iyo Ceerigaaba ku jiraa, Garajaamac Garaacaliyo. Aqoonsi ma rabtaa in la buuxiyo oo la buuxiyo? Magaalada inaga dhiman iyo gobolka inaga dhimani waa Ceerigaabo iyo Taleexoo laisku daray. Haafka aanu leenahay Ceerigaabo waa inaynu haafka kalena xiniye iyo awood ku qaadanaa. In inagoo Burcay iyo Qorlugud iyo Burcay iyo Qorlugud iyo wax walba inagaba xoog baa laynaga haystaa. Ceerigaabo waa inaynu Garajaamacu xoog ku qaadnaa. Tolkeen inaynu ku noqonnaa gunnimo weeye. Inaynu hore usii soconnaa waa gunnimo. Heerka qorshihii aanu isku ogeyn ma ahayn inaynu xaggaa iyo Puntland usii durqno, heerka sii durqino, iyo xaggaa iyo waqooyi bay ahayd inaynu u doonanno waxa inaga maqan. Aqoonsigan magaala laynagu xidhay soo maaha? Nimankii xabaddiina dhex taalay waa inaynu ka dhex raadinaa magaalada inaga maqan. Waa inaynu dadkii xabadda cadow xabaduna dhex taallo, ee cadownimaduna dhex taallo, ee xasuuquna dhex yaallo, haddiba haynoo celina iyo nugaahawdii Nugaal haynoo celine, halkaa iyo waqooyi inoo saanka u dir. Hadalkaa maanta aad ku hadashay, Garajaamac Garaacaliyo, ee aad ku tiri Puntland buu ku xidhan tahay magaalada aqoonsigeena inay gobolna siiyaan, bahashaa kaa fashilantay ee qaawan ee siyaasadda badoonnimada ah. Waxay ahayd inaad intaad soo fadhiisto, Garajaamac, aad igu tiraaho: "War anoo wiil Dhulbaantaa oo wiil Darwiisha oo Garajaamac Garaad Caliya oo gala dagaalka oo xiniyo Dhulbaantaa hagogan oo xiniyo Harti hagogan, magaalada iga maqan xoog baan ku keensanaya, xiniyaha iga fulaya." Taasaan caawa ku seexan lahaa, kusoo gami lahaa, ku gami lahaa. Taan caawa ku gami lahaa, Garaad Jaamac, waa taa. Laakiin meeshan raggeedii ma joogo. Siyaasaddan garan maysaan. Wax ceebtaa ceeb ma aha oo adigu qaladkaa ma aha, waxaan waa shaqadaadiiba intaa ku eg. Waayo oday nabadeed baa tahay, garaad baa tahay, xaafado laysku soo dhoweeyo, dad laysku soo keeno, labaysaayo loo garnoqo, waxaasaa taqaane. Xaaladuna halkaa way dhaaftay. Yaa Garajaama Garaacaliyo, qori caaradii bay ku xidhan tahay.
Magaalada dhiman ee Sool iyo Sanaag ka dhiman ee federaalku ku xidhay, qori caaradii bay ku xidhan tahay in lagu keeno, laakiin kuma xidhna qoriga caaradiis ina Nugaal lala aado oo Majeerto lagu noqdo oo xagga iyo koonfuraadne. Qoriga xagga iyo waqooyi bay ku xidhan tahay inaynu xiniyaheena fuullo. Eg, furin baynu ku jirnaa, meel lagu kala xishoodo kuma jirno, meel lagu kala laysku baryo kuma jirno. Cadowgu waanu sor fadhinaa, waa isku hanjabaynaa, haddana nabadgelya xagga ilaa koonfurba xagga saa u soconaya maahe. Magaalada aad doonaysa, Galaa Jaamac, ee aqoonsiga Khaatumo ofistee Soomaaliya lagu xidhay waxay ku xidhan tahay waa inaynu ka raadinaa waqooyi oo aynu xiniye iyo xoog ku raadinaa. Ma Ceerigaaba, ma Taleexba, ma waxa weeye, ma Qorlugudba, ma Yurowa, ma Burco? Waa inaynu xiniye ku keensannaa magaalada. Laakiin Puntland baan ku noqonayaa. Waxaanay garaad waxaad garanaysaan maaha. Xaalad military baa lagu jiraa, xaalad ciidan baa lagu jiraa, xaalad kala guuraa lagu jiraa. Xiniyay baashan u baahan tahay, korneel bay u baahan tahay, wax dilaya, wax seelgarayn madaxa dadka saas. Waxaad doonaysaa aqoonsigan aad sheegayso iyo magaaladan maqan ee Dhulbaanta ka maqan Puntland kuma xidhna. Ceeb weeye, ceeb, ceeb. Iyo Galmudug iyo Majeerteen iyo Hawiye waa ceeb inaynu xaggaa aadno, waa gudnimo. Naceebayn, aan naceebayn kara, aan naceebayn. Baashan xiniyay u baahan tahay wiil dilaaya oo heerka ka dhex kaca, oo raggan waxay nagaga maqan yihiin iyo magaalooyinka inaga maqan, waqooyi nagaga maqan ayay aqoonsigeenu ku xidhan yihiin. Dee Garaad Jaamac, aqoonsigeenu kuma xidhna Puntland iyo Galmudug iyo Hawiye iyo Majeerteen baa dhex gelaya. Waa ceeb de, waa gunnimo, waa ceeb. Garaad, ka xishood arrimaha qaarkood, arrimaha qaarkood ka xishood. Waxaan waxaad garanaysaan maaha. Baasha aalamtara way soo dhaaftay. Waa baashii waxa weeye dilaagii, waa xilligii dilaaga, waa xilligii saraakiisha. Wiil sarkaal ah oo aan nixin baa la rabaa heerkan uu soo baxo. Go'a cimaamada la dhigay iyo gool la dhigay iyo inaadeerow iyo habaryara iyo ayeeye iyo waxaan sheekadu Garaad Jaamaca way ka sarraysaa. Dee xaalad military baa lagu jiraa. Baashan kelmadda saaka kaa timi waad ku fashilantay, Garaad, waad ku fashilantay. Shaqadan dowladdaa lahayd Khaatumo ofistee Soomaaliya sida ay u keenayso, iyadu magaalada u keenayso Puntland iyo koonfur baan aadaynaa.